Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekadan waa sheeko taxane ah. Habeen kasta waxaan soo deyn doonaa qeyb insha Allah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay laba gabdho oo saaxiibo ah. Mid waa gabar faqiir, midna waa gabar taajirada. Jane waa gabar faqiir ah, waa gabar danaysata ah, waa gabar aad iyo aad u kibir badan, kaliya taqaan danteeda. Anna waa gabar taajirad ah, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, waa gabar intay bini'aadanimo dad ku jirta ay ku jirto, waa gabar bini'aadanimada iyo xaqa bini'aadanka uu leeyahay ama xaqa qofka saaxiibka uu leeyahay taqaan. Jane iyadoo been sheegayso waxay leedahay caawo waa dhalashadeedii. Anna waxay ku leedahay caawo ma dhalashadaadii baa? Makaa dhab baa saaxiibey? Waxay leedahay haa, ebel beenaa kuu sheegi lahaa. Waxay leedahay dhib ma lahan, waxaan u baahnaa suuqa, haddii aad fursad haysid ma isii raaci kartaa? Jane waxay leedahay haa, waan kusii raaci karaa. Jane iyo Anna waxay isku soo raacayaan suuqa. Anna iyadoo rabta saaxiibadeeda inay shopping u sameyso, umana sheegin, waxay rabtaa inay kaga dhigto surprise maadaama ay tiri caawo waa dhalashadeedii, waana beenteeda. Suuqa ayay soo aadayaan. Hadday soo aadaan waxay leedahay saaxiibe, aniga dooq ma lihi, nafsadaada waxaa u dooqi lahayd caawo waxaan rabaa inaad ii dooqdo. Anna Jane waxay soo bixinaysaa dhar aad iyo aad u qurux badan. Markaasay leedahay ani shaqsi ahaanteyda dharkan ayaan kula jeclaan lahaa, nafsadeydana waa la jeclaan lahaa. Waxay leedahay dhib ma lahan, bacdi igu rid. Waxay tegaysaa meesha lacagta lagu soo bixiyo, lacagta ayay soo bixinaysaa. Kadib waxay leedahay saaxiibey, dharkan waa hadiyad aan adiga kugu talagalay. Jane way farxaysaa, way qoslaysaa, waxay leedahay waxaa tahay saaxiibadeeda ugu wanaagsan adduunka. Anna waxay leedahay waxaa tahay saaxiibad abid isoo marto, saaxiibada ugu fiican. Jane waa gabar danaysataa, iyadoo hoos u hadlaysa waxay leedahay aniga adiga saaxiib manihi, kaliya waxaad tahay gabar taajirad ah, sidaas darteeda ayaan aniga adiga ku ahay doqontiye. Anna waxay leedahay saaxiibey, maxaad ka fikiraysaa? Jane waxay leedahay maya, waxaan ka fikirayaa hooyo. Hooyo ayaan guriga keligeed ugu soo tagay, shaqo badan ayaa taalay, hooyana way i sugaysay. Waxay leedahay dhib ma lahan saaxiibey, caawo ayaa inoo balan ah, guriga waa sii aadi kartaa. Anna intay jidka kusoo jirtay guriga waxaa imaanayo saaxiibkeedii, waa saaxiibkeedii caadiga ah ee jaamacadda isku yaqaaneen, waa saaxiib iska caadi jaamacadda isku yaqaaneen. Kadib xaafadda markuu imaado hooyada waxay u malaynaysaa Jane. Albaabka markay ka furto waxaa ka hor imaanaya wiil iyo hooyadiisa. Waxay leedahay yaa tihiin idinka? Wiilka wuxuu leeyahay waxaan ahay Anna Jane saaxiibkeedii, waxaan u imaanay Jane. Hooyadu waxay ku leedahay soo gala oo soo fadhiista. Waxay leedahay Jane adiga maxaad ka taqaanaa? Wuxuu leeyahay waa saaxiibadeedii, waxaan isla soconaa 5 sano. Kadib hooyadii iyo wiilka iswareysanaya iyo hooyadiisa waxaa guriga soo galayso Jane. Isla markii waxay ku bilaabaysaa maxaa gurigeena ku keenay? Wuxuu leeyahay Jane isdeji ee sidee tahay? Waxay leedahay sidaan ahay waxba kaama quseeye ee maxaa gurigeena ku keenay? Wuxuu leeyahay Jane isdeji, aniga iyo adiga soo saaxiib ma ahayn, soo saaxiib isku dhow soo ma ahayn. Markaasay leedahay adiga kaliya waxaad tahay saaxiibkeyga. Markaasuu leeyahay marar badan ayaa i tiray aniga waan ku jeclahay, xaggaagana waxaan ku dareemaa kalsooni. Waxay tiri aniga ma jeclaado nin masaakiin ama nin faqiir ah, umana jecleen, kaliya waxaan ahayn asxaab, haddana waxaan nahay asxaab. Hooyadiis wiilka hooyadiis way xanaaqaysaa. Dave hooyadiis waxay leedahay hooyo waxaan wax macno ee ku fadhisa ma lehe ee naga keen. Wuxuu leeyahay maya hooyo, waxaan u keenay hadiyad. Jane waxay aad iyo aad u danaysaa hadiyadaha. Wuxuu usoo bixinayaa dhar oo asiga u keenay. Waxay leedahay waan ka xumahay, aniga kama qaato dadka faqiiriinta dharkooda.
Tan kale dharka raqiiskana maba xirtaba. Wiilku wuu yaabayaa, maxaa dhacay oo maxaa iska kaa bedelay? Waa anigii adiga, wataan anigii adiga waqti isla qaadan jirnayo, dad isku fiican ahayn. Waxay leedahay taas adigaa lagu dhahaa ee dib dambe agteeda yaan kugu arkin. Wuxuu leeyahay aniga guriga waxaan u imaaday inaan ku guursado. Waxay leedahay waa habeenkii xalay tagay inaan guursado nin faqiir ah. Waxay leedahay gurigeyga adiga iyo hooyadaada si degdeg ugu baxa intaanan askar idin wicin. Wiilka inuu yaabo, asiga hooyadiis way iska soo baxayaan. Hooyadu waxay ku leedahay waxaad tahay danaysato kaliya, wiilkayga waxa u isticmaali jirtay yacni danahaaga guud oo kaliya. Bye, gurigaaga waan kaaga tagnay. Way iska baxayaan. Markay iska baxaan, Jane hooyadeeda waxay ku leedahay hooyo, maxaad u yasaysaa dadka faqiiriinta? Anagaba waxaan nahay faqiiriin. Waxay leedahay hooyoy, aniga qorshe ayaan sameeyey. Saaxiibadeedii waa gabar taajirad ah, aabaheeda 6 hotel ayuu ku leeyahay magaalada, suuqyo waaweynna wuu leeyahay. Leenkaas ayaan soo xirtay. Marka nin faqiir iyo aniga ismaba qaabili karnabo, sidaas darteeda ma rabo inaan dib dambe u arko. Kaliya wuxuu ahaa saaxiibkayga ee ma ahayn jaceylkayga. Kadib waxay leedahay hooyo, caawa waxaan u casuumanahay ama i casuumaday saaxiibadeedii, caawa xaggeeda ayaan ahay. Kadib hooyadu waxay ku leedahay hooyo, saaca ma bixaysid, waa habeennimo. Waxay leedahay hooyo, aniga cunug ma ihi aad celcelinaysid, waan baxayaa waana soo laabanayaa. Hooyadu waxay leedahay haddii aad imaqlaysid saacaan ha bixin. Waxay leedahay almuhiim anigu waan baxayaa. Way soo baxaysaa, waxay aadaysaa guriga saaxiibadeeda. Haddii ay aado waa la soo dhaweynayaa. Marka biyaha loo keenay kadib waxay leedahay saaxiibey, guriga keligaa miyaa ku nool? Saaxiibad waxay leedahay maya, waxaa igula nool aabaheygii. Waxay leedahay hooyadeedi waxay dhimatay anigoo yar, aabaheygu wuxuu leeyahay 6 hotel, suuqyo waaweyn wuxuu ku leeyahay magaalada. Way farxaysaa iyadoo hoos ka hadlaysa, waxay leedahay haa haa haa, waxaan noqday gabar taajirad ah. Yacni aana waxay leedahay maxaad ka fikiraysaa saaxiibey? Waxay leedahay maya, waxaan rabaa inaan aabahaaga la kulmo. Waxay leedahay iska sug, aabaheygu wuu imaanayaa, aniga iyo adiga iyo aabe caawo wadajir ayaan u casheyn doonaa. Waxay leedahay insha Allah. Aana wax yar bay ka doonanaysaa banaanka, yacni qolkay ka baxaysaa, waxay aadaysaa daashka ama deeradda. Haddii aado aabaheed ayaa soo galaya, wuxuu leeyahay aawo macaantadeedii, macaantadeedii. Waxay leedahay macaantadaada way ka maqantaa, banaanka ayay aaday, waxaa joogta macaantadaada saaxiibadeeda. Markay isa salaamaan kadib wuxuu leeyahay waa la ii kaa sheegay wax badan, sidee tahay? Waxay leedahay aad iyo aad ayaan u fiicannahay, quruxloogiyo waxaad u egtahay wiil yar, ismaba dhahaayabo waa aana aabaheeda. Intuu qoslo, asla dadka waaweyn markii la waa yar tahay way farxaan. Intuu qosloo leeyahay waad ku mahadsantahay sidaad ii dhiirigelisay. Waxay leedahay sidoo kale naagtan kaliya waxay u jeedaa hantida. Waxay leedahay waa inaan qorshe sameeyaa. Way istuureysaa. Markaas waxay ku leedahay i caawi, i caawi. Kadib gacanta ayuu kor usoo taagayaa, usoo istaajinayaa. Waxay leedahay waa ku mahadsantahay sidaad ii caawisay, waxaa tahay qof aad iyo aad u naxariis badan, waanad ku mahadsan tahay ayay leedahay. Insha Allah qaybteeda dambane, qaybteeda labaad habeen dambaan soo deyn doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.